Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawade. Dagaal culus ayaa lasoo warinayaa inuu mar kale dib uga qarxay qeybo ka tirsan gobolka Gedo, si gaara duleedka Beled Xaawo. Ciidamadii Jubbaland oo is-abaabulay ayaa mar kale duulaan kusoo qaaday kuwa dowladda federaaliga ah ee ku sugan Tuulo Amiin, meesha la yidhaahdo degmada, xarunta degmada laftirkeeda oo Beled Xaawo ah iyo xere UK. Waxaa lasoo warinayaa in maanta oo Jimcaha dagaal culus uu ka socanayo halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Sidoo kale waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan Laascaanood, qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada ayaa socota. Maalinta berri oo Sabti ah waxaa la dooranayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Gaalkacyo maleeshiyaad hubaysan ayaa xoog ku qabsaday. Maleeshiyadaasi waayo cidda ay dabaacsan tahay ama ay raacsan yihiin? Qodobadaasaan eegaynaa. Sidoo kale isbarbardhig guud, warbixin ka hadlaysa Farmaajo iyo Xasan Sheekh waxa ay yihiin ayaan eegaynaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tirahdo. Waa mahadsan tahay. Waxaa lasoo warinayaa in xere UK iyo deegaano kale maanta oo Jimcaha uu ka dhacayo dagaal culus, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, si gaara daraawiishta Jubbaland, ay duulaan culus ka soo qaadeen dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya, si gaara ciidanka uu hogaamiyo Cabdirashiid Cabdi Xasan Nuur Janan. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalkaasi uu qaatay saacado badan. Hadda waa uu istaagay sida lasoo sheegayo, waxaana dagaalkan uu kusoo beegmaya iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ay socdeen waanwaan iyo wadahadal u dhexeeya dhinaca federaaliga iyo Jubbaland, si gaara madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Maxamuud oo toddobaadkan khadka taleefon ku wada hadlay, kadib markii taliyaha sirdoonka wadanka Kenya, ninka lagu magacaabo Nuuraddiin, uu doonayay inuu xaliyo labada nin oo uu dhexdhexaadiyo. Waxaa la rajeynayay in xaaladda gobolka Gedo iyo xiisada Jubbaland iyo dowladda udhexaysaba lagu xaliyo wadahadal, laakiin rasaas ayaa bilaabatay maanta. Waxaana lasoo wariyey in daryan xoog leh oo hubka noocyadiis kala duwan isugu jira ay ku waabariisteen dadka ku dhaqan degmada Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee ku dhowdhow. Tuulo Amiin ayaa la sheegay waa berigii hore rasaasta in ay ka dhacday, iyadoo oo rasaas sidii teelteel ay u ahayd markii dambe ay isu bedeshay mid foolka foola. Ciidamada dowladda waxaa la sheegay inay soo ruqaanseen oo dhinaca magaalada ay usoo dhawaadeen, laakiin maleeshiyaad kale oo ku jira gudaha magaalada ayaa xarunta degmada iyo xere UK waxay ka bilaabeen taagtaag kale, iyadoo ciidamada dowladduna ay iska caabiyeen sida lasoo warinayo. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay laba dhinac, si gaara Jubbaland ama dhinaca federaaliga, oo dagaalkii maanta oo Jimco ahayd ku saabsan. Waxaa lasoo warinayaa inuu jiro khasaare laba dhinac soo kala gaaray, inkastoo aan tiro rasmiya la shaacin karin oo intaabaa dhimasho, intaabaa dhaawaca la dhihi karin, bacdamaa weli xaaladdu aysan deganeen oo goobtii ay tahay goob dagaal. Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacaya dagaalo lixaad leh oo u dhexeeya ciidamada dowladdu halkaas ay ku daabulaysa iyo kuwa ka amar qaata dhinaca maamulka Jubbaland, si gaara hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan maanta wuxuu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Geesta kale, ciidankii Etoobiya ee Doolow ku sugnaa awaamiir qalafsan ayay soo saarayaan, iyada oo militariga halkaas joogay iyo ciidamada nabad sugidda ku amraya inay isaga baxaan gobolka Gedo. Hadda ogow, waa ciidan Etoobiyaana oo shisheeya. Waxay xaq dadkii u lahaa dhulkan oo ciidamada xoogga dalka ahaa iyo kuwii sirdoonkaba ahaa ay leeyihiin, haddii aad nabad rabtaan waa inay isaga baxdaan deegaanada aad ku sugantihiin, taas oo runtii muujinayso faragelin qaawan. Doolow xaaladeedu way adag tahay, si gaara weliba deegaanka Suufta ee ciidanka Etoobiya ay ku leeyihiin fariisinka military. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Etoobiya weli ay wadaan gumaysi iyo daandaasi ka dhana saraakiisha deegaanka, iyadoo oo hore loo xusuusto taliya Shiiqaali oo ahaa taliyihii nabad sugidda ee gobolkaas inay hore u xireen 25 askari oo la socotayna ay soo masaafuriyeen oo Muqdisho laga tuuray. Itoobiyaanka faragelintooda dowladdu waxba kama oran. Sidoo kale Jubbaland ayay garab u yihiin, xitaa Kenyaankii faragelintu ay ku jiraan. Waxaana toddobaadyadan la rajeynaya in la kulansiiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo labadoodaba eedeysana isugu yeeray, horena aada isugu doondoonaya. Xiisadan gobolka gebi ahaan way iska kacsan tahay, haba ugu daraata markii la gaaro sanadka ugu dambeeya xukuumad kasta oo wadanka ka jira. Sidee baad u aragtaa dagaalka ka socda Jubbaland? Goormuuse soo gabagaboobi doonaa ayay kula tahay? Aragtidaada qaybta faallada noogu reeb. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya saqdii dhexe ee xalay ayaa bandow lagu soo rogay, kadib markii la shaaciyey in ay dhacayso doorashada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee maamulkaasi. Bandowgan ayaa ujeedkiisu yahay si loo adkeeyo amniga, maadaama berri oo Sabtiya ay dhacayso doorashada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Guddiga doorashada maamulka ayaa shacabka ku wargeliyey in wakhtiyada maanta Jimcaha wixii ka dambeeyay wixii ay u baahan yihiin banaanka kasoo iibsadaan, gaadiid uusan geli karin magaalada.
Kana soo bixi karin. Go-aanadan oo dhanna waxay la xidhiidhaan doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa lagu wadaa in si rasmi ah loo doorto, laguna doorto Laascaanood maalinta Sabtida ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Agosto 2025. Murashaxiinta u tartamaya xilka hogaanka madaxweyne ee maamulka Waqooyi Bari waxay kala yihiin Rashiid Faarax Maxamuud oo madaxweyne u tartamaya, Cabdirashiid Cabdirasaaq Khaliif Axmed madaxweyne ayuu u tartamaya, Jamaal Maxamed Xasan waa madaxweyne ayuu u tartamaya isaguna, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye isaguna hadda wuxuu ka mid yahay ragga u tartamaya madaxweyne, haddana waa madaxweynaha maamulkaasi. Maxamed aan idhaahda Maxamuud Yuusuf Xasan madaxweyne ayuu u tartamayaa, halka ninka la yidhaahdo Cumar Daahir Xasan madaxweyne ku-xigeen uu u tartamayo. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka madaxweyne ku-xigeen ayuu u tartamayaa. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac madaxweyne ku-xigeen ayuu u tartamayaa, halka Cabdulsataar Sheekh Cusmaan Dhagacadde isaguna madaxweyne ku-xigeen uu u tartamayo. Maxamed Cabdi Bulaale ayaa madaxweyne ku-xigeen u tartamayo. Waxaa u muuqanaysa halkaasi inay ka dhici doonto doorasho la isku riiqmo, inkastoo saxaafadda deegaanku ay ku adag tahay soo tabinta. Hal weriye iyo hal kaamiramaan oo TV-ga dowladda ka socda ayaa loo ogolaayay tabinta doorashada. 40 saxafi oo kaamiramaanadooda wata iyo warbaahintooda ka badan waxaa lagu celinayaa bannaanka, taas oo runtii daahfurnaan badan aan muujinayn, reer SSC-na dib u dhac ku noqonayso. Ilbaxnimada adduunka, doorashooyinka Maraykanka iyo waad aragtaan meelo badan si toosa ayay warbaahintu u tabisaa, waxayna taas caddaynaysaa in doorasho daahfuran ay dhaceyso. SSC laftirkeedu ama Waqooyi Bari waxay ahayd inay xiisadda ay uga faa'iidaysato. Sidoo kale maamulada Puntland iyo Somaliland oo dhismaheeda aad moodo inay aada ugu xun yihiinna, karkar kale oo siyaasadeed ayay ku noqon lahayd haddii warbaahinta loo daahfuri lahaa oo hoolka waxa ka dhacaya adduunweynuhu uu fiirsan lahaa. Doorashada dimuqraadiga ah iska ciyaar ciyaar maaha, adduunka waxay ka tahay wax weyn. Dalal badan oo Afrikaana 40 sano ka badan waxaa iska haysta kelitalis. Marka in doorasho sidaas u hufan iyadoo ay dhacayso haddana saxaafadii bannaanka lagu celiyo, ilbaxnimo muujinaysa ayaa la leeyahay. Waayahay, wararkeena waxaa ugu dambeeya oo aan eegayna haddii allaweyne laga helo magaalada ee la yidhaahdo Gaalkacyo oo xarunta gobolka Mudug ah. Maleeshiyaad hubaysan oo wata gaadiid dagaal ayaa xoog ku qabsaday wadada isku xirta Amal Bank iyo saldhigga booliiska magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xanibaada ayaa ka dhalatay amar fulin ah oo maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo soo saartay, kaas oo ogolaanaya raggan hubaysan inay dhistaan dhul bannaan oo ku yaal Amal Bank hortiisa. Hase yeeshee maamulka degmada Gaalkacyo ayaa ka horyimay go-aanka maxkamadda, taas oo dhalisay muran xoogan oo ka dhashay lahaanshaha dhulkaasi. Dowladda hoose waxay ku doodeysaa, ama aan idhaahda ee dowladda hoose waxay ku doodeysaa in goobaha ganacsi ay tahay dhul dowladeed oo loogu talagalay baarkinka, sidaa darteedna cid gaara aan loo xukumi karin ama la siin karin. Dhanka kale, raggan hubeysan ayaa ku adkeysanaya in halkaasi ay deganaayeen tan iyo sanadii 1998-kii, isla markaana maxkamaddu ay xaqiijisay in ay dhisan karaan oo go-aan maxkamadeed ay ku dhisi karaan, laakiin dowladdu hoose ayaa diidan. Isku dhaca labadan ciidan ama maleeshiyada iyo booliiska waxaa go-aankiisa gaadhay maxkamadda degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Si kastaba ha ahaatee, barnaamij wareedkeenana waxaan jeclahay inaan intaas kusoo afmeero. Haddii aa inta nala soo gaartay, 100% waan kuwa mahad celinaynaa. Waxaan kaa codsanaya inaad like saarto, subscribe soo tiraahdo channelka. Waa mahadsan tahay, jimco wanaagsan.